Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu yidhi xaaskaaga waxay u baahan tahay camaliyo degdeg ah. Camaliyadaas in lagu sameeyane waxaa loo baahan yahay 15,400 gini. Haddaba ninkaas miskiinka ee 15,400 laga rabo, xaaskiisana berri subaxii la raba in la geeyo isbitaalka, muxuu samayn doonaa? Ma dhakhtarkaa caawin doono? Ma lacaguu heli doonaa? Mise? Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, waa qiso xaqiiqa u dhacday, mar dhowna dhacday. Waxay ka dhacday Masar, waxaana ka sheekaynayo sheekhii arrinta goobjoogga u ahaa. Sheekha wuxuu leeyahay, waxaan deganaan jiray Iskandariya, magaalada waa caasimadda labaad oo Masar. Waxaan rabay inaan safro, diyaaradda waa subaxii waaye, laba mid waaye marka, inaan salaada subax i dhaafto ama diyaaradda inay i dhaafto. Marka waxaan rabay salaad subaxna jamaaca inaan ku tukado, diyaaraddana aysan i dhaafin. Nin waxaan soo wuxuu yidhi oo mu'adiniinta masaajidka mid ka mid oo Qaahiro degan. Waxaan ku dhahay, nin yahow, waxaan u baahanahay biri subax inaan safro, salaad subaxna ma rabi inay iga tagto, diyaaradda ma rabi inay iga tagtee, waxaa samaysaa masaajidka oo furan iga tag, meeshaan isaga tukanaa, wax yarna waa seexanaa, subaxiina meesha aan ka safra. Ninkii wuxuu ugu yidhi, haye, jazaahu Allahu khayran. Masaajidkii furan uu igaga tegey. Magaaladii aan ka imaaday adigaa habeen barkii camal markay ahayd, masaajidkii aan soo galay. Alxamdulilah, wuu furnaa. Masaajidkii aan soo galay, masaajidka dhexdiisa waxaan ku arkay, waxaan arkuu yidhi, nin ducoysanayo, dhahaa, yaa Rab, Ilaahayow, ana tacabt, Ilaahu waa daalay, Ilaahu halkeen aadaa, Ilaahayow, Ilaahayow dhahaaya. Markaasaan waxaan dhahay yidhi, ninkan nin oo caasi ah oo dembi dhaaf weydiisanayo ma ahan, ninkan ninay duruuf keentay waaye. Waan suguu yidhi ilaa uu ducada dhammeeyay, anigana waa sunnaystay, waan u tegey. Markaasaan waxaan ku dhahay yidhi, nin yahow, dhibaatada ku hayso maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, walaalow, waxaa i haysto dhib. Berri 9-ka subaxnimo markay tahay xaaskayga waxay leedahay camaliyo, waxaana liga rabaa 15,400 gini, hal ginee ka mid ahna ma haysti. Waxaan go'aansaday marka inaan Ilaahay u imaado oo aan baryo. Waxaan ku dhahay yidhi, ninyahow, aniga waxaan kugu caawiya ma haysti, laakiin hal waxaan kugu bishaaraynaa, ogow Ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbahaa. Shaqadaada sii wado. Aniga waa iska baxuu yidhi, waa tegey, waa iska seexday. Salaada subax markii la gaaray, ninkii mu'adinkaa yimid, wuu isoo kiciyey, waa weysiistay. Markaas wuxuu igu yidhi, na tuji. Markaasaana waa daalanahay, igadaa. Markaasuu yidhi, may, ilaa waa ilaa waa inaana tujisid. Waa galuu yidhi, waa tujiyey. Markaan salaada ka baxay, waxaan arkay yidhi safka labaad mise safka saddexaad nin oo min cilyati alqowm, nin oo ka muuqato ghinadii nimcada ka muuqato oo soo socda i yimid uu yidhi. Wuu i salaamay, wuu farxay. Sheekhu, waa ku jeclahay, waa ku dhegaystaa maalin walbo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta waxaan rabaa, waxaan deganaa cimaaradan, masaajidkan dowrka 10aad ayaan guri ka gatay, waxaana jeclahay inaan kuu dhiibo lacag oo zake ah. Lacagtana wuxuu yidhi waa 15,400. Imaamku wuxuu yidhi markuu nambarkii ii sheegay, oohinaan la fadhiistay, waa ooyey. Ninkii wuu yaabay, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay uu yidhi, masaajidkan fiifiiriyey, ninkii aan xalay is arkaynay ayaan fiifiiriyey, waa arkuu yidhi, waa u yidhi kaalayaan dhahay. Markuu u yimida waxaan ku dhahuu yidhi, maxaa xalay la oynaysay? Markaasuu yidhi, sheekhu waa kuu sheegay, miyaa hilmaamtay? Soo kuma dhihin xaaskayga ayaa maanta camaliye leh? Okay, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay 15,400 gine. Ninkii taajirka ahaa agtayda fidhi, lacagtii ii rabay inuu ii dhiibo, hadalka ninkaanuu maqlay, ninkiina oohinuu galay. Dadkii waa yaabay, marka hore keligiiyaa ooyey, haddana ninkii waxaa ooyuu yidhi oo maxaa lahaa taajirka. Ninkii taajirka markuu ooyey kadib wuxuu yidhi, subxaana Allah, wallaahi, wuxuu yidhi, lacagtan bilooyinay gurigayga taale, maalin walba xaaskayga waxay dhihaysa, nin yahow, lacagtan naga gud, masaakiinta sii. Markaasaan waxaan ku dhahayuu yidhi, boqol boqol ma rabi lacagta inaan u bixiyo, waxaan rabaa lacagtan hal mar iyadoo iswadato inaan siiyo qof u baahan, inaan siiyo suu iigu ducooyo oo hamigiisa iyo walwalkiisa anigana aan ku qaado, anigana Ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo murugta i hayso suu iga qaado.
Ilaahay wuxuu qadaruu yidhi marka caawa inaan soo dejiyo ninkan oo 15,400 exact u baahan inaan faraha ka saaro. Ninkii wuxuu ku yidhi, lacagta waa kanay, xisaabo. Ninkii markuu arkay lacagta uu xisaabay 15,400, meeshuu asina oohin ku galay. Subxaan Allah, meesha hadda waxay noqotay saddex nin. Marka hore imaam keligiisaa ooyey. Ninkii taajirka markii loo sheegay oohinuu ku darsaday. Ninkii taajirka, ninkii faqiirka markii la siiyey, asina wuxuu uu lacagta xisaabay uu dhanaatay, oohinuu ku galay. Dadkii waa yaabeen marka, war maxaa maanta meeshan saddexda marba qof oynayo, maxaa waay? Dadkii yaa la yimid, waa loo sheegay. Ilaahay markii sheekhi wuxuu yidhi marka ninkii markii uu lacagta uu xisaabay, anigii iyo ninkii kaleba wuuna hilmaamay. Markuu ooyey kadib lacagtiisuu qaatay. Lacagtii markuu qaatay kadib wax ghariib uu sameeyey yidhi. Cirkuu fiiriyey, markaasuu yidhi, axmidaka yaa rab, Ilaahu waa kuu mahadcelina, Ilaahu waa ku jeclahay, Ilaahu waa kuu mahadcelina, Ilaahu waa ku jeclahay. Sheekh wuxuu yidhi, anigii oo u yeero lacagta siiyey iyo ninkii taajirka lacagta aga soo qaaday, labadeennii buuna hilmaamay. Wuu baxa, wuxuu bilaabay cirka inuu fiiriyo, Ilaahu waa fiican tahay, Ilaahu waa kuu mahadcelina, Ilaahu waa ku jeclahay ayuu bilaabay. Ninkii sidii ayuu lacagtiisa ku qaatay, xaajiyadiisa camaliyadiisa sidaa lagu sameeyey. Alxamdu lilaah. Ninkii imaamka iyo ninkii taajirka iyo masaajidka iyo dadkii masaajidkana waa isku hereen. Qisadii aa laga sheekeeyey. Masaajidka dhan waxay noqotay qaar farxo iyo qaar ooyo iyo qaar yidhaahdo alxamdu lilaah. Sheekh marka wuxuu yidhi, waxaan u sheegooya ninka hal wax, waxaan dhahay yidhi, ogow Ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha, Ilaahay inuu ka jecel yahay gabadhaas meesha saaran hooyadeed iyo aabbaheed. Ducayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane farajkaaga wuu fura. Saan hore idinkugu sheegay, qisadan waxayd qisa aad u qiimo badan. Ninkii markay duruufta qabsatay masaajidkuu yimid, qof kale uma tegin, albaabkii Ilaahuu garaacay. Haddaba qisadan faa'iidooyinka ku jirto tiraha badan qaar ka mid aha idin sheegaa, idinkana waxaa idin dayna inta kale ee bakhiil ha noqonini, soo qor faa'iidooyinka. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, idaa sa'alta fas'al illaah. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Cabbaas inuu gacantiisa qabto wuxuu ku yidhi, ya bna Cabbaas, haddaa rabti inaad wax weydiisatid, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaa kaalmo weydiisanaysidne, Ilaahay kaalmo weydiiso. Walaalayaal, ninkan fiiri, dhibaataa ku dhacday, inta albaabtaa laguu soo dhaafay, inta guryataa laguu ka soo tegey, gurigii Ilaahuu yimid, albaabka Ilaahuuna garaacay. Intaa keliya ma ahane, wakhti wuxuu doortay aad u qiimo badan, wakhti uu asiga iyo Ilaahay keligiis wada hadlaayiin ayuu doortay. Masaajiduu isku soo xiray, istustus ma jirto. Ilaahu u yimid, wuxuu yidhi, Ilaahu addoonkaaga ah. Gacmankuu kor ugu taagtay. Hadalaadkuu sheegayay sheekh waxaa ka mid ahay, Ilaahayo waa ii jeedaa, waa dhibaataysanahay, khalaas Ilaahayow, inteen aadaa? Albaabkee ii furan, intee kaloo aadaa? Haddaa adi maanta waxii qaboys, yaa waxii qabanaya? Saasaa la rabaa. Markuu dhib ku qabto, gacmanka kor u taag, masaajidka Ilaahay imaa, waxaa ku tidhaahaa, Ilaahayow adigaa marti kuu ahay maanta, gurigaagaan joogaa, martiyaan kuu ahay, mana ka baxay ilaa waxayga isiisid. Wallaahi haddaa ictiqaadsan tihid, kama baxaysid adigoo waxaada helin. Wallaahi haddaa ictiqaadsan tihid, waxaagoo dhammaystiranoo complete ayaa kala baxaysaa. Faa'iidada labaadne, ducada habeenka la ducaysanaayo way ka fiican tahay ducooyinka maalinta la ducaysanayo, leanna wakhtigaas waa wakhtiguu Allah subxaanahu wa tacaala samaa'u dunya uu soo degaayo, uu dhahaayo, hal min saa'il, yaa wax weydiisanayoon siinaa, hal min mustakfir, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo u dembi dhaafa, hal min taa'ib, yaa toobo i weydiisanayo, towba raba inuu toobad keeno oon ka toobad aqbalaa oo toobo wanaagsan siinaa. Wakhtigaas waa wakhtiga ugu qiimaha badan, waa wakhtigu loo baahan yahay qofka muslimka inuu soo kaco, uu yidhaahdo, Ilaahayow aniga waaye anaa toobad keenaaye, aniga waaye anaa dembi dhaaf ku weydiisanaayo, aniga waaye anaa duruuf i haysataayo wax ku weydiisanaayo ee isii. Waa wakhtiga loo baahan yahay inuu qofka gacmanka kor ugu taago Ilaahay. Faa'iidada saddexaad, waxaa loo baahan yahay kalsooni inaa Ilaahay ku lahaatay. Dadka qaarkooda ma laha kalsoonidaas. Dhibaato kastoo qabsata mataqaana, lagama yaabo albaabka Ilaahay inuu garaaqo, daduu raadina. Tawakal cala Allah. Haddaa Ilaahay tala saaratid, derbiguu kuu dhaqaajinaa.
War soo ma ogid Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim naarta inuu ka badbaadiyey, yidhi kuunii bardan? Soo ma ogid xuudkii in la amray inuu malaaygii soo tufo Nebiyullaahi Yuunus? Soo ma ogid Nebiyullaahi Ayuub markii dhibaato ku dhacda uu yidhi rabbi innii massaniya duru wa anta arxama araaximiin, uu Ilaahay dhibaatada ka qaaday? Soo ma ogid Nebiyullaahi Muusa markay gaalada tuhmeen in Ilaahay uu suu u baryeelo dhagixii Nebiyullaahi Muusa dhar ka saartay layidhi dhaqaaq, si loo arka Nebiyullaahi Muusa uu Ilaahayna beri aaga dhigo? Mar kasta xusuusnow inuu Ilaahay qaadirun calaa kulli shay yahay. Mar kasta xusuusnow hadduu Ilaahay rabo inuu wax sameeyo inuu dhahayo keliya kun an fayakuun. Labadaas qalbigaaga ku xiro, wax allaala waxaa rabtidne wallaahi bilaahi tallaahi waa helaysaa haddaa yaqiintaas haysatid. Faa'iidada saddexaad, diinteenna wanaageeda fiiri. Zakaa la amray in la bixiyo, laga qaado dadka aqniyada, la siiyo dadka faqiiriinta. Qof walba oo muslim ah oo qani ah hadduu zakada inuu qaado oo faqiiriinta sii lahaa, ixsaa'iyaad la sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Asimeyd, Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi wallaahi nin faqiir ima joogeen. Wax kala sadaqa maaha, zakadii bis haddii la bixin lahaa. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dadka aan zakada bixinin, Ilaahay ka baqa. Zakooyinka muslimiinta idinku leeyihiin waa xaq idinlagu leeyahay, bixiya, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada afaraad, bil Ramadaana noo soo socoto. Jimcada soo socoto waa bisha Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay marka ducada in la badiyo, masaakiintana laga warhaayo. Raadi qof miskiinoo wax u baahan, raadi qof duruufaysan, ka farxi siduu Ilaahay kaaga farxiyo. Bil Ramadaana soo socoto, dadka waxaa laga yaabaa inay cunto badan loo baahan yahay. Sambuusaa loo baahnaanaa, buraa loo baahnaanaa, hilibaa loo baahnaanaa, baajiyaa loo baahnaanaa. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, dadka masaakiinta inaa wacdid, ka farxi. Ninkan fiiri, wuxuu yidhi hal maraan rabaa inaan waxayga bixiyo. 15,000 oo hal mar qof siiyey. Haddaa samayn kartid saas, lacagtaada hal mar inaad qof siin kartid, dhihi kartid niyahu isku daber bisha Ramadaan ama business ka samayso, samey, ha ka bakhiilin, khayr Allah ku siiyo. Bil Ramadaana soo socota, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo ducooyo oo yidhaah Ilaahayow qofkan walwalka iyo warbahaarta iyo murugka qaad, uu Ilaahay saas kaaga qaado. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adigan kuu daynahe, soo qor, khayr Allaha ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Faa'iide haddaa hay soo qor, waxaa laga qof kale inuu ka faa'iidaysto. Ugu dambayntii, maadaama ay tahay tan jimcada ugu dambaysay bisha Shacbaan, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaanna gaarsiiyo. Aamiin dhaha. Allahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa qiyaamihi wa siyaamihi wa qiraa'atihi. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii, dadka ka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahayou naarta dadka ka xoreeyaysa naga dhig. Ilaahayou leylat alqadr na waafaji. Ilaahayou khayrkeeda na waafaji. Ilaahu dadka naarta ka xoreynaysa naga dhig. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobina walaalihiina kale inaa la sii sheergaraysaan. Waa inoo jimcada soo socota iyo.